Miami College macruuf oo magaciisu wen yahay ay ku wada mashquuleen ragga mudanihiisa iyo marwadii hablaha kacay waa Miami College. Waxay muhandisiinta iyo macallimiinta joogaa madashaasi keeneen maadooyin loo bogay maaraynta nolosha iyo maamul iyo xisaabaad, macaashka iyo khasaaraha miisaamidoodiyo Ingiriisi maqal iyo muuqaala dhigistoo muddo kooban lagu baran, marka aad dhammaysana shaqo midhan lagu helo.
Level 1 and level 2. You will be able to take a test to see which level you will be in. This class is to help you use the English you know. I know everybody studies very hard, and I know you study in high school here at Miami. You studied English.
My name is Pauline. I'm a teacher at Miami College. I teach English advanced level and intermediate level. So there is this new program that has come, which is basically called English for Everyone.
We're not going to be focusing too much on grammar. My classes and the English classes of the teachers that you've seen earlier and other teachers that will be teaching will be based on conversation and speaking English every day, from beginner all the way up to advanced. So the thing is, this whole course is going to take over a year to complete. Everybody knows how difficult it is to learn English.
Haddii ay in badan dhibaato ka haysatay barashada luqadda Ingiriisigu ama ku hadalka ama qoristeedaba, maanta waxaa lagu helay xalkii. Xalkaasi waxa weeyaan sidii ugu habbooneed ee luqadda loogu talagalay in lagugu dhigi doono, in manhaj ku habboon, in macallimiin khibrad iyo takhasus u leh. Waxa weeyaan course-kani waxaa iska kaashaday kuliyadda Miami College iyo macallimiin ajaaniba, dadkii u dhashay luqadda ee native-ka ahaa, iyo macallin oo course-ka dean-kiisii ah Somali American ah, iyo macallin caddaan ah. Course-kani waxaa la doonayaa in lagaaga dhiso ama lagaaga haqabtiro barashada luqadda Ingiriisiga.
Waa Miami College halka laga magaabshaa ee hamogaanin taga. Qayb kaloo muhiima oo loogu furay markhaatiga oo Miami lagu dhigo hardware markay tahay iyo soft micro macluumaadka lagu shubo, dariiqooyin loo maro marka xigana cilladaha meel kastoo xumaata oo mashaakil kaa hela sida loo maroojeeyo midhmidh loogu kala furo Miami ku idiliyeen. Kuliyaddu waxa ay ku taallaa fooqa bis ee magaalada Hargeysa. Miami College.